Dowladda Turkiga ayaa lagu wadaa in Soomaaliya ay u dhisto safaarad iyo dhul ka kacaya lacag lagu qiyaasay in ka badan 6 milyan, sida ku cad heshiis loo gudbiyey baarlamaanka Turkiga Isniintii. Sida ku cad heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen 2022-kii, Ankara waxay ku gudaysaa tallaabadan dhul ay dowladda Soomaaliya ugu deeqday Turkiga 2015-kii, kaasoo ku yaala xeebta Badweynta Hindiya ee magaalada Muqdisho. Dhulka ay dowladda Soomaaliya siisay Turkiga waxaa laga dhisay safaaradda ugu weyn caalamka. Warbaahinta Turkiga ayaa sheegtay in safaaradda Turkiga ee Muqdisho lagu dhisay lacag dhan 65 milyan oo dollar. Soomaaliya waxaa Ankara laga siinayaa saddex markii loo dhigo laba meel dhul la eg kii Turkiga ay ka siisay Muqdisho. Turkiga ayaa qorsheynaya in dhulka uu siinayo Soomaaliya uu ka dhiso safaarad weyn, wuxuuna heshiiskan u oggolaanaya Soomaaliya in ay mustaqbalka iibiso dhulka iyo dhismaha haddii ay rabto. Ilo xoggaal ah ayaa warbaahinta Turkiga u sheegay in dhulka ay dowladda Soomaaliya ay Muqdisho ka siisay Turkiga uu wax badan ka weyn yahay dhulka hadda Soomaaliya laga siinayo caasimadda Turkiga ee Ankara, balse dowladda Soomaaliya ayaa macaashaysa dhismaha dhulkaas oo ugu yaraan 6 milyan oo dollarka Mareykanka ah ay ku baxayso. Dowladda Turkiga ayaa tan iyo sanadkii 2011-kii waxay si weyn u maalgelisay Soomaaliya, iyadoo ku bixisay in ka badan 1 bilyan oo gargaar bini'aadanimo ah, taasi oo wax looga qabtay abaaro dad badan ay ku dhinteen oo sannado kala dambeeyay ku dhuftay Soomaaliya. Turkiga ayaa hadda awood ciidan oo xoog leh ku leh Soomaaliya, waxaana shirkado laga leeyahay dalka Turkiga ay maamulaan garoonka diyaaradaha iyo dekedda magaalada Muqdisho, kuwaas oo heshiisyo kula jira dowladda Soomaaliya. Turkigu waxa uu tababaray in ka badan 10,000 oo askari oo Soomaali ah, una dhiganta saddex meelood meel ka mid ah ciidamada Soomaaliya. Saldhig militari oo lagu tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu Turkigu ku leeyahay koonfurta Muqdisho, halka diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ay ciidamada Soomaaliya ka caawiyaan dagaalka kooxaha argagixiso. Sidoo kale, dowladda Turkiga ayaa ku dhowaad 30 milyan sanad kasta ku bixisa miisaaniyadda Soomaaliya, halka sanadkii 2020 uu Turkigu ka bixiyey Soomaaliya deyn dhan 3.4 milyan oo dollar oo hay'adda lacagta adduunka ee IMF ay ku lahayd. Bishii Febraayo ee sanadkan, Turkiga iyo Soomaaliya waxay kala saxiixdeen heshiis dhammaystiran oo difaacaya iskaashiga dhaqaale ah, kaas oo faraya in Turkigu uu biyaha Soomaaliya ka difaaco argagixisada, burcadbadeedda iyo khataraha dibadda 10-ka sano ee soo socda. Bishii Maarso waxay labada dal mar kale kala saxiixdeen heshiis sahmin iyo qodis shidaal ah. Sidoo kale, heshiiska waxaa qayb ka ah sahmin dhammaystiran oo dhulka Soomaaliya uu Turkiga ku sameynayo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?